On the site of what used to be Somaliland's largest market, only ruins are left. More than a week after a fire ravaged the Wahin market in central Hargeisa, the United Nations deployed an interagency team to work with the government. And their task is immense. The market spread out over 5 square kilometers. The destruction of many goods has led to scarcity and inflation in the city. The other dramatic consequence is that hundreds of business owners like Zainab Hassan Warsam are now penniless. My boutique used to stock clothes. I used to sell all types of clothes. It was a big boutique. I used to feed my elderly parents, my children, as well as my daughter's children. In total, 10 people's livelihoods depended on my business. I was the only breadwinner for my family, and they depended on this boutique. But it is no more. UN technical experts dispatched to Hargeisa will back local efforts to assess the damage and support the rebuilding of the marketplace. A preliminary report released by a national task force looking into the fire estimated losses of between $1.5 and $2 billion.
I do recall speaking to one of the women and just asking her what the impact this has had on her. And she mentioned two critical things. One is that the heat that she has to bear because of the destruction of the shed where she was selling her wares is great. And she was talking about very limited resources that she would turn around every year, but that is now destroyed. She doesn't have it anymore. So the site visit also helped us put a human face to the tragedy.
According to Somaliland's Chamber of Commerce, the fire accounted for 40 to 50% of the city's economy. UN experts and local authorities will issue a joint statement report. It will be used at a meeting of international donors taking place next week in Kenya.
Xildhibaan hore Axmed oo ka mid ah xildhibaanadii hore ee golaha deegaanka ee caasimadda Somaliland ayaa waxa uu Horn Cable TV waraysi uu siiyey uu kaga hadlay arrimaha aasaaska markii ugu horreysay sidii ay u aasaaseen debdemiska ciidanka loo yaqaana ee Somaliland ee inta badan bulshadu ay mahadisay howlaha kala duwan ay dalka u hayaan. Dhanka kale waxa uu ka hadlay waxyaabihii kala duwanaa ee ka dhaqaaqi waayeen nidaamyadii ay u dejiyeen suuqa Waaheen iyo suuqyada waaweyn ee magaalooyinka reer Somaliland wakhtiyadii kala duwanaa ay dowladda hoose joogeen xildhibaanadii hore. Sidoo kale waxa uu isbarbardhig ku sameeyey xildhibaanadii golaha deegaankee hore ee caasimadda Hargeysa iyo kuwa haatan, wuxuuna isagoo soo bandhigaya aragtiyaha kala duwan ee haatan ka dhex jira xildhibaanada golaha deegaanka iyo waa siduu hadalka u dhigay kuwa ugu midaysnaa ee ahaa xildhibaano golo deegaan oon xisbiye ku kala jirin. Waa siduu hadalka u dhige uu ku bayaaminayana waxa uu yidhi:
Markii aanu aasaasaynay debdemiska, waxa weeyi waxaan uga yeedhnay dibaddaan uga yeedhnay, maxaan ku dhahdaa, taliyaha guud ee ciidamada. Laba qorshaa wada socday markaa: qorshe ah ka guud ee la sameynaya xarun debdemis oo aanu ka dhignay halkan guriga shaqaalaha dabadiisa, iyo qorshe kale oo ah suuqyada ayaa isgarab socday. Qorshihii waxaa nagala qayb qaatay runtii dad wanaagsan oo ganacsatada waaweyn ah baa nagala qayb qaatay kan debdemiska guud fulintiisa iyo dowladdii dhexaba oo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo, Ilahay cimrigiisa ha raajiyey, uu qeyb weyn uu ka qaatay isaguna. Golo deegaan ahaan anagu waxaanu ka qayb qaadanay ama waxaanu qaadanay doorkii ugu munaasibsanaa ee ugu wanaagsanaa. Anaa waxaan la galay shirar iyo annagii rag kale oo badanba, marar badan oo aan tiro lahayn oonan tirin karayn baanu shirar la qaadanay suuqa Waaheen. Isagu wuxuu ka duwanaa suuqyada kale oo guddidiisa waxaanu doonaynay, maadaama uu yahay suuq ballaadhan oo halis ah, inaanu qorshe gaara siinay isaga. Qorshahii gaarkeenu siinayna waxaa ka mid ahaa in la sameeyo booydo yaryar oo la riixo oo suuqa la dhex xiriyo, tawaangi la taago oo lagu sameeyo suuqa dhexdiisa, qasabado loo sameeyo suuqa dhexdiisa oo tuumbooyin la geliyo oo la tuuro ilaa halkii, maxaanku dhahdaye, meesha ugu dheer, maadaama oo aanay ahayn meel uu gaari dhex geli karayo oo ay xidhan tahay oo wadooyinkiina la xidho oo la degan yahay. Taasi qorshahaasi wuxuu ka fuli kari waayey, laba dhinac buu ka fuli waayey. Dowladda hoose oo aan lahayn capacity ama dhaqaale markaa aanu labadaa mashruuc ku wada fulino wuu ka suurtogeli kari waayey. Waxa uu ka suurtogeli kari waayey dadkii ganacsatada ahayd oo aan u diyaar ahayn oo runtii aad moodaba inaanu dhegahooda u jeedinba waxaanu ka hadlaynaba. Arrintaasi waxay keentay in qorshihii uu paralyze noqdo oo qeyb ka mida, maxaanku dhahdaye, qaybtii dabdemiskee guud ay fusho, tii kale ee suuqyaduna ay fuli weydo. Taasina waa mid ilaa maanta taagan oo qorshahaasi loo baahan yahay inuu ka faa'iidaysto golaha deegaanka ee cusub oo isagoo la kaashanaya taliyaha guud ee ciidamada looga faa'iidaysto suuqyada kale ee sida Gobonimo kale.
Oo halkii maanta taagan iyaduna maraysa. Annagu golo deegaan ahaan waxaanu ahaan jirnay markii aanu shaqaynaynay golaanu ahayna, maanaan ahayn xisbiyo. Waxaanu ka nimi annagu ururaanu ka nimi, markaa ururadii baanu ka nimi oo annagaa soo saaraba xisbiyada jiran ee iminka dhisan. Waxaanu ahay gebigayaguba hal golo la yidhaahdo golaha deegaanka. Golaha deegaanka waxaan usoo jeedinayaa inay ka baxaan wax la yidhaahdo xisbiyo iyo wax la yidhaahdo mucaarid iyo muxaafid, waayo ummad bay u adeegayaan iyagu, ummadda ay u adeegayaan hal golay u yihiin, halkaa golayna u ahaadaan oo aanay u qaybsamin mucaarid iyo muxaafid. Waxaana maasha xukumo maanta mucaaridka xukuma. Ceeb bay ku tahay mucaaridka markay hogaamintii qabsadeen iyagu in dadkii ay qaybsamaan. Waxa weeye annagu waxaanu ahayn xisbilxaakimkaanu ahayn, hogaaminteedii hore iyo meeyarkeygii hore iyo golaha iyagu intayadii maaragtay waxaanu ahayn aqlabiyadda Kulmiyaanu ahayn, laakiin golaha iyagu noo mid buu ahaa mucaarid iyo muxaafid. Waxaan soo jeedinayaa maadaama oo ay mucaaridka haystaan in aanay nimanka mucaaridka ah ee xisbiyadu inaanay qaawin madaxdooda xilka u haysa, oo aanay suuqa kolba dadku inay dadka iyagoo dadka soo booqanaya ood moodo dadka inay wax siinayaan inaanay sawir la gelin dadkii oona ka noqon iyadoo ishii dadku sii eegeyso. Waxaynu u baahannahay inay layskaashado mucaarid iyo muxaafid. Markay arrintan oo kale dhacdo mid baynu noqon jirnay. Golahani waa cusub yahay, sanad buu joogaa, weli sanadkiiba mu dhammaysan. Muddadii aanu joognay markay joogaan oo kalea layskaayo barbardhigi karaa, laakiin maanta laysma kaayo barbardhigi karo. Waxa weeyi way cusub yihiin. Annagu haddii aan in yar backgroundka aan kuugu noqdo, waxaan u nimi golaha deegaanka markaanu xilka qabanay, waxaanu u nimi tii oo laba iska rogo oo midi uu lee lahaa nin markaa madaxdii xilka ka degtay ahaa oo u kiraysan dowladda hoose ay u kiraysantahay baan u nimi, iyo laba sheewal iyo tuyar iyo laba waaweyn iyo laba dabdemi soo fadhiya. Saa daraaddeed annaga waxay nagu qaadatay in aanu diyaarino horta bal annaga ha joogtee ragga naga dambeeya waxa ay ku shaqayn lahaayeen. Cabdikariin iyo golihiisu nasiib bay leeyihiin, runtiina waa rag dhalinyaro ah oo aan isleeyahay wax badan bay qaban karaan ama ay bedeli karaan aan isleeyahay. Annagu waxaan u diyaarinay wixii ay ku shaqayn lahaayeen baan u diyaarinay agab. Iminka debdemis baa ayaa la hadal hayaa oo la ammaanaya oo la leeyahay hawl bay qabteen. Debdemiskaasi annagu waxaan u laba debdemisa halkan agteena ee maxaanku idhaahdaa halkan sirdoonka dhinaciisa gaadhibaa waxaa jiray booyad ahaaba halkaa kasoo laagtaa if iyo aakhire kasoo dhaadhacay. Markuu halkaa kasoo dhaadhacay baa wuxuu ku dhacay halkaas booyadii shidaalkeed bartaasi ku dhacday ku gubatay. Laba inanoo walaalaabaa ku dhintay. Waayo maanaan haynba dee waxaan ku baktiina iyo waxaan wax kaga qabano toona. Maanta waxaad arkaysaa laakiin in debdemiskii lagu shaqaynayo, wixii aanu diyaarinay lagu shaqaynayo, shaqadii ay socoto.